Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan rabaa inaan fariin aan ka soo jeediyo anigoo ka mid ah shaksiga odayaasha degmada Birqod ah ee beesha reer Weskooshin. Fariintaa waxaan u jeedinayaa cid kasta oo nabad jecel ama xilkasa, xukuumadda federaalka, ta deegaanka Soomaalida, gobollada, degmooyinka, beesha caalamka, cid kasta oo waxgarada oo arrinta dhibaatada ay dalbi karto ayaan fariintaa usoo jeedinayaa. Dhibaatadan ka cabanayna waxaa weeye beesha reer Isxaaq ee laga xukumo gobolka Jarar, xagga dambena uu ka taagan yahay Mustafa Cagjar. Waxay beeshaas nagu haysaa annaga iyo dhammaan cidda aan ka tirsanayn beesha reer Isxaaq ee soo gasha gobolka Jarar, sida Birqod, Dhagax Madow iyo Araarso oo kale. Dhammaan waxay ku samaynayaan weerar iyo dhulboob iyo deegaameyn cusub oo in Cagjar ku dhawaaqay in la mamnuucay oo u fasaxan iyaga si gaara ugu fasaxan. Waxay ka sameeyeen aagga Birqod 8 qabalay oo beelaha kale ay ka mamnuucan yihiin, iyagana u khaas. Sidaa darteed waxay ka soo gudbeen meelihii beelaha kale ay suuhinta la lahaayeen, sida Xangeyo oo kale. Waxay ku sameeyeen ood aan si aan ka fiirsi lahayn ay u oolahayeen beerihii bulshada Birqod ay lahayd. Markay beeshii beeraha lahayd ay ka hadashayna, waxaa lagu samaynayaa inay cabashada laga qaban waayo, inay markii tallaabo ay qaataanna la handadahayo. Marka saa daraaddeed waxaan ka cabanaynaa xukuumadda gobolka, ta deegaanka in Cagjar xukumo iyo dhammaan, ma garanaysaa, ciddii tale la wadaagta. Marka waxaan anagu beesha caalamka iyo dhammaan waxay waxgarada u cabanaynaa inay arrintaas xal loo helo. Wabillahi tawfiiq.